In diinta loo gefo gudaha dalka Ruushka waa dembi ciqaabtiisu ay tahay ilaa 300,000 oo ganaax ah ama xabsi hal sano ah. Guddiga baaritaanka Ruushka ayaa furay kiis dembi oo ka dhan ah sawirro laga qaaday bannaanka masjidka. Dadka arrintaasi looga shakisan yahay ayaa la sheegay in uu baaritaan ku socdo. Islaamkuna waa diinta labaad ee ugu weyn dalka Ruushka. Muuqaalka gabar xiran koofiyad madow ah, jaakad dheer iyo kastuumo oo isku sawiraysa bannaanka masjidka Moscow Friday ayaa la sheegay in la qaaday shalay. Muuqaalkani ayaa aad la isugula wadaagayay baraha bulshada, iyada oo dad badani ay falkaasi cambaareeyeen. Muuqaalkani ayaa sabab u noqday in guddiga baaritaanka Ruushka ay furaan gal dacwadeedkaani. Sida ay sheegeen guddiga, dhowr qof oo ku sugnaa meel u dhow wadada lagu magacaabo Fibalzo ayaa sameeyey fala looga gol leeyahay in la dhaawaco dareenka muslimiinta. Waaxda warfaafinta ee wasaaradda arrimaha gudaha dalka Ruushka ee Moscow ayaa sidoo kale warbixintaani guddiga la wadaagtay bulshada. Sida laga soo xigtay waaxda warfaafinta, intii uu guddigani baaritaanka ku waday internetka, booliiska ayaa helay muuqaalo dhaliyay caradiimeed. Waxaa ka muuqata gabar ayada oo jirkeeda qeyb ay qaawan tahay lagu hor sawirayo bannaanka dhisme diimeed, ayaa la raaciyay warbixinta. Guddiga baaritaankani ee Ruushka ayaa sheegay in qofkaani laga shakisan yahay oo dhalatay 1981-kii si deg deg ah loo horkeeni doono guddiga. Imaamka masjidka weyn ee Moscow ayaa waxa uu sheegay in sawirada lagu galay bannaanka masjidkani barakaysan ay muujinayaan xushmad darro, waxaana uu muuqaalkaasi ku tilmaamay ficil cadowtinimo abuuraya. In diinta loo gefo waxa ay dalka Ruushka ka dhigan tahay dembi ciqaabtiisu ay tahay 300,000 oo lacagta dalkaasi ah ama xabsi hal sano ah. Sida laga soo xigtay wargeyska Post Daily, waxaa sawirkaasi gabadha ka qaaday gabadh kale oo lagu magacaabo Maariyo oo leh bar ay qoraalka dadka kula wadaagto. Wareysiga uu la yeeshay wargeyska gabadha ayaa waxa uu sheegayaa in ayada oo maraysa meel u dhow masjidka ee aragtay dhowr gabdhood oo halkaasi sawiro ku galaya. Waa istaagtay, waxaana ay weydiisay in sawiro la isaga qaadi karo. Gabadhaani ayaa intaasi ku dartay in aysan u jeedin in ay cidna aflagaadayso, aynay jeceshahay xushmadda iyo sidoo kale guud ahaanba in la is-xushmeeyo. Ilaa iyo 20 milyan oo muslimiin ah ayaa la sheegay inay ku nool yihiin gudaha dalka Ruushka. Tirada kiiskaani oo kale ayaa sanadkii lasoo dhaafay kusoo kordhay gudaha dalka Ruushka. Kiiska nuucaani oo kale ah ayaa waxa uu ka mid ahaa sawiro lagu galay bannaanka kiniisado. Kiis waliba dacwad ayaa laga keenay qofka sameeyey kiiska. Qaar ka mid ah dadka la xukumay ayaa la sheegay in ay mutaysteen 10 bilood oo xabsi ah. Sanadkii 2013-kii ayaa qodobka 148 ee sharciga dembiyada dalka Ruushka isbeddel lagu sameeyey. Waxaa la xoojiyey mas-uuliyadda uu qaadayo qofka wax u dhimaya diinta dadka. Arrintaasi ayaana sii xoojinaya in ay dhaawacaan kiiska sidaan oo kale ah. Sida laga soo xigtay xogaha rasmiga ah, waxaa jira ilaa 20 milyan oo muslimiin ah oo ku nool gudaha dalka Ruushka. Islaamku waa diinta labaad ee ugu weyn dalkaasi Ruushka. Dalka Ruushka ayaa waxaa ku nool muslimiinta ugu badan qaaradda Yurub.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.